Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Raadiyo Boorame ka dhageysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan ka hadlaynaa dadka muslimiintu inay iska ilaaliyaan beenta iyo been abuurka. Beenta iyo been abuurka, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi beentu qofka muslimkaa waxay ku hanuunisaa fujuurnimo, fujuurnimaduna waxay dadka geysaa naar. Dadku inay ogaadaan wey. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaa uu iska yidhaa Ilaahay baa cadho gelisaa, naar buu ku hadlaa. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmadaas Ilaahay baa raalli gelisaa, janno ku galaa. Walaalayaal, haddaba waxaa jira warar fara badan oo beena oo la wareejinayo oo dadka muslimiinta mar walba qofku inuu qofka kale ku xadgudbo lama rabo. Cirdiga dadka muslimiintana waa mamnuuc weye, walaalayaal. Qofka muslimka qofka kale waxaa ka xaaraana cirdigiisa, waxa ka xaaraana maalkiisa, waxa ka xaaraana dhiiggiisa. Walaalayaal, iminka haddaynu dad siyaasad isku hayno oynu wax ku kala duwannahay, iminka anugu wasiirka awqaafta Somaliland Albani bini aadan wey, akhtaa uu gelayaa, haddana wuxuuna sameynin iyo wuxuuna ahayn in lagu sheego lama ogola. Masaa'il qaar wuu ku khaldami karaa, bini aadan buu yahay. Laakiin waxaa la wareejinaya meel walba socda ee la leeyahay xaflad buu kasoo qayb galay, waa iftiraa, waa been abuurasho. Dadku inay ogaadaan wey, waa dembi weyn wey, ciyaar maaha. Dadku wuxuuna sameynayo wuxuuna ahayn inaad ku sheegto diinta Islaamku ma ogolaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam maalin maalmaha asxaabtiisa isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma garanaysaan qiibada? Asxaabtu dad Ilaahay aqoon iyo cilmi siiyey bay ahayn, akhlaaq loo Ilaahay rasuulkiisa ayaa og bay. Wuxuu ku yidhi isagoo baraya, qiibadu wax kale maaha buu yidhi, walaalka oo wuxuu dhibsanaya ka tiraa. Soomaalidu wax kale ay u taqaanaa. Qofku hadduu xitaa ilaa yahood cawarow leedahood dhibsato waa qiibo wey. Haddii wuxuuna ahay inaad ku sheegtana iftiraa baad la timid, faqad bahayta wey, waa dembi labaad wey. Iminka ninka wasiirka awqaafta Somaliland cajalada la wareejinayo ee ku sheegaysa inuu ka qayb galay xalfad, isaga afkiisiiba hadlayo le waa been weye.
Xaflad loo dhigay in lagu xuso boqoradda Holland, kamana qayb gelinin, ismana lihi aad ka qayb geshid, waayo dee diin ahaan baanba u arkaa inay tahay inaanay bannaanayn in laga qayb galo xuska dhalashada qof. Marka horena aynu kala diinnahay, marka xigtana dee cibaado ma aha. Aniguna waxa weeye inaan ka qayb galo aniga iyo dadka muslimiintii toonna ma aha, una malayn maayo dee malaa qof muslim oo ka qayb galayo inta loogu yeedho oo la odhanayo caawa waxaa la xusayaa qof gaala oo maaragtay dhalashadeedii baa la xusayaa. Waa arrin yaab la weeye. Baraha bulshaduna anigu malihi Facebook, laakiin waa la ii sheegay inay arrinta noocaasa qaada dhigayiin, waana la
Inay been wareejiyaan oo dadka lagu xadgudbo maaha. Marka waxaan leeyahay dadka barnaamijka Raadiyo Boorame meel walba ka dhageysanaya, cajalada uu ninkaa sheekhii lagaga sheegaya waxay been abuurashada wax ka jiraa ma jiraan. Waxaana idin caddaynayaa warka isagii hadlaya baaba jiraba. Marka waa in la joojiyaa ceebeynta iyo fadeexadeynta iyo cirdiga muslimiinta inaad ka banaysato. Saddex waxyaalada qofka muslimkaa ka mamnuucina waa maxay? Cirdigiisu waa kaa mamnuuc, dhiiggiisu waa kaa mamnuuc, maalkiisuna waa kaa. Dadka haddaad wax isku haysaan, iminka annagu qolooyinka maamulka Somaliya waxbaan isku haynaa, haddana cirdigoogu iima banaana, dhiigooguna iima banaana, macnihii iimana banaana inaan xoolahooga dhacaa, laakiin inaan waxaan isku hayna ka hadlayo caddeeyaa waa wax dadka loo baahan in loo caddeeyo. Laakiin macnaheegu ma keenayso inay dad badan inuu fahmaan in anugu Somaliland ka mid ahay. Anugu Somaliland ma ihi, mana aaminsani. Aan waxaan aaminsanahay midnimo. Hadday noqoto reer ahaana, reerka Isaaq wadadanu jaarnaho xuquuq isu leenahay. Anu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal awooddiisii gacantiisii in loo celiyo gobol walba, taasaan aaminsanahay. Wixii ay samaysay jabhaddii SNMna dadka aada uga xun eele war waxbaad samayseena qaladkiina qaataan ku jiraa. Laakiin haddii laga heshiiyey maanta inay meelaha ka hadlaan oy waxa rabaan ku sameeyaan oo ciidamadooda ku shaqeeyaan sidii jabhaddii SNM oo iminka sida aynu aragnay meesha la yidhaahdo boodhka iyo meesha laga saameyn ciidamada u badan waa reexa jabhaddii SNM wey, waa iyagii, waa kuwii dagaaladu dadka soo gaba inay ka qaadaan wey, oo ay shacabka ilaaliyaan xuquuqdooda oo dulmiga layska ilaaliyo. Walaalayaal, anigu waxaan aaminsanahay Xadiiska nebigu uu ku leeyahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman, labadaba u gargaar walaalkaa, hadduu gardaroonayana ka qabo, hadduu hiilo u baahan yahayna hiil. Macnaheegu maaha inaanu leenahay dhiig hala banaysto, laakiin waa in xaqa la caddeeyaa, sida uu nebiguba xadiiskii ku yidhi laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancin xaqa inayna sheegtaan, isagoo wasiilooyin fara badan inagu soo gaadhay, adigoo arkaya xaqii inaad caddaysato laajli baqdinaad ka baqdayso madaxweynihii, ama rahbatan masaalixaad ilaashanayso oo isleedahay shaqadaa lagaa eriyey, shaqadaa reerkiina laga qaaday, ama haybatan adoo ka haybaysanaya buu nebigu leeyahay. Marka mar walba dadka dulmiga ku xiran, nimka Coldoon wuxuu kale wuxuu ku xidhanayaa dulmi. Masaa-isha ku saabsan iskuulkaas Abaarsana horaan uga hadlay. Iskuulkaasi iska daa kuwa wasiirka awqaafta ka hadlaya le wax baan hagaajinay, iska daaya ninkii dhammaaya sameeyey iskuulkaas baa wuxuu ka hadlay TV-ga North America iyadoo la wada daawanayo, MBC du ka hadlay oo uu leeyahay uma baahnin hadda kadib Somaliland inaynu inagu isdifaacnay, dad baynu soo saaranay difaacanaya. Hadalkaasuu ka leeyahay. Marka wasiirka awqaafta la sheegay ee difaacaya ee Shibila ka daba hadlayo, Shibila waxa uu sheegaya waa runtii weeye, waa waxaanan khaati u baahnayn in laga raadiyo. Dadka bini'aadamkuna mar hadday khaldamaan, kani waa urur iyo kani waa xisbi maaha, waa in xaqa la caddeeyaa. Xaqa caddaysiisuna waa sideedabana xaqa raacidiisu maaha camalka dadku samaynayo wey, waa bidaliil wey. Meeshaa wixii ka dhacay Abaarso, Somaliland waxay qarin karta maaha. Nin dhanbaa iminka wuxuu ku xidhan yahay sidaa, muxuu ugu xidhan yahay? Waa dulum, waa wax u baahan in la sii daayo oo xaquuqdii uu lahaa Coldoon loo celiyo. Haddaba waxaan leeyahay dadkay dhegeysanaya, sidaasaanu qof walba cirdigiisana u ilaalinaynaa in dadka muslimiintana lagu xadgudbo. Dhammaan dadka Raadiyo Boorama dhegeysanaya, waa anigu Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sala allahu wasalama.